Gudoomiyuhu anigaa wakiil uga ah waxbarashada, ima soo wicin, ima sheegin, see wahyin ima dhihin, si hoose ima waraysan, xildhibaanadii matalayna midna ma la hadlin oo ma waraysan. Gudoomiyuhu inuu wuxuu arkay markuu waxaan uu arkay inuu idaacadu iska wacdana nasiib daraan u arkaa. Degmada Maxaas sidaad laba socotiinba imtixaanka waa lagu qaadaa, sideedaad hadduu yahay iyo hadduu foor four yahay, sanadihii lasoo dhaafo waa lagu qaaday. Haddana waktigeedii iyo xaaladeedii ayadoo lagu jiro oo la diyaarina imtixaanka waa lasoo diyaarshay in degmada lagu qaadaa loogu talagalay. Markii la gaaray waktigii dadka la diraya amba la diyaar garoobayay baa waxaa nagu yaraaday ardadii aa nagu yaraatay, 10 arday noqotay. Diyaaradii marka 10kii arday waxay dhahday qarash ku bixila aan ku bixinaynay oo diyaaradii u koreynaynay waa nagu yaryahay, qarash ma haysano. Saas darteed ardada in la geeyo degmada Beledweyne oo gobolka Hiiraan in la geeyo ayay soo jeedsheen. Laba shay ba usoo jeedsheen oo ah in markii hore qarashka u jirta AMISOM, AMISOMna ayna meeshii joogin oo diyaaradii AMISOM oo la heli jiray oo waagii imtixaanaadka lagu qaadayay AMISOM ay joogto laga caawi jiray oo wasaaradda ka caawi jirtay diyaaraduhu, oo haddaba meel kastii joogto AMISOM ay ka caawido, caqabaday ku noqotay. Waxaa kaloo caqabad ku noqotay qarashkii oo heli bilaaw ilaa dhammaad. Dowladdii waa awoodi waysay, saad ula socotay dowladnimada waa cardun, waa bilaaw. Caqabadahaasaa ka dhacay, ardadii waa yaraatay. Saas darteed Beledweyne iyo Maxaas ardadu waa isla leedahay, guryihii kuleeyihiin, in la geeyay soo jeediyeen. Markay soo jeedishaana hadda aniga bisna ma ahayn oo dad mas'uuliyiin oo xildhibaano iyo wasiiro, wasiirka waxbarashada oo stateka uu ka mid yahay, xildhibaanadii nagu matala ay ka mid yihiin qaarkood ay joogeen, meel fagaara ay ahaaday. Intaasaa dhacday, walax amni darre la yidhaah kama jiraan. Haddii amni darra ka jirtana stateka imtixaankeeda laguma qaadeenoo waa lagu qaadi rabaa, isbuuca soo socotaa lagu qaadi rabaa. Marka waxaan kaloo aan meelaha kaar arki hayo walax la siyaasadayna iyo dad aan hadda maantay waxa lasoo maray iyo waaqica aanad macnaha fahamsanayn waaye, ma faham.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Goorma hesheen xogta ardayda form four-ka ah aysan sanadkan ku geli?
Waxaan helnay 2 maalin ka hor aan xogta helnay. Markaan helnana si toos ah waxaan ugu tagnay wasaaradda, wasaaradduna report siido. Annaga bisna ma ahana, waxaa ka mid a meel la yidhaha degmada Waajid, ayadana sidoo kale imtixaankii waa u aadi waayeen maadaama ardayda ka yaraata ayagana. Annaga bisna ma nihin, degmada Waajidaa nagula jirta. Dowladdu marka ayadaa dadka danaheeda taqaan, ninka qaylina amba dadka hadlaa oo meelaha media ka hadlaa, dadkooda ilmahooda dowladdu ayadaa waxbarta, macalimiin federaalaha joogta, mushaaray siidaa dowladdu waxay u siinaysaana in dadkaas ay wax bartaan, ay waxbarashada kor ugu soo qaado oo dadku horumar ay gaaraan waayo. Dowladda marka in loo fahmo, maalinkii shalay imtixaanka ayadaa ku qaadaysa xagga bergena ayadaa tiri meeshaas lagu qaado, sababo kasta ku yimiday iyo culays kastoo yimiday, dowladdu ayadaa culayskeeda iyo faa'iidadeeda iyo waxaasoo dhan ayadaa mas'uul ka ah. Marka aniga maba la doodi karno, sabab ula doodnaana ma noo banaano. Hadday na caawinayso dowladdii maanta shalayna ay tiri degmada ha lagu qaado, bergena ay tiri Beledweynaha lagu qaado, sababta tirina keentana ay noqotay in marna AMISOM ka caawi jirta, AMISOM ayna si joogin, haddana qarashkoodii yacni dowladdii ay si gooniya u awoodi waysay, laba haddana tiradii ardada ay yaraatay ba almuhim tirada ardada yaraatay, zaaid u yaraatay oo 10 arday ah. 10 arday marka in hal baaburan oo lagu qaado xagga la geeyo imtixaankooda si guud in diyaarad loo ijaaro, waxaa fududaatay in baabuurka lagu qaado imtixaankoodana meel gooniya ku gelaan, roolambaradoodooda waa diyaar, waa la siiyey, hawshoodu waa nabad waayn, saasay wax ugu socdaan. Dowladdu marka waana ku mahadsan tahay dadaalkii inoo dadaalaysa, qalin xaashaa dhagax qofkiina siinayna waa mahadsan tahalayna. Waxaa soo haray dadka meelaha ka qaylina inay dadka hawshaas mas'uul uga ah inay la tashtaan, ay weydiiyaan maxaa dhacay yidhaahaana ku habbooneede, maahana in media inta la wacdo layska soo istaago oo camera layska duubo kuma habbooneyn. Waxaan leeyahay qof walba shaqadeeda ha qabsato, ayadaa taqaan. Dee hadda shaqo aynan intaas wax laga dhigaana ardadana waxa waaye taas waa dhibaato. Marka aniga waxaan dhihi lahay ardadana waxaan leeyahay guulaan u rajayna. Haddaad Maxaas ku gelaysiin, haddaad Beledweyne ku gelaysiin, labadaba adika iskale insha Allahu tacaala. Shalayna dowladdu waa idin garab taagneeday, waata Maxaas idinku keenaysay, bergena yaraanta yaraateen darteeda waxaa laidinku raray Beledweyne, haddana dhib ma arki doontiin, waa laidin garab taaganahay, waa mahadsantihiin.
Waayahay, sanadkan sanadkii ka horreeyey degmada Maxaas ma ku galeen ardayda form four-ka imtixaanka qaranka?
Waa ku galeen, weliba sanadkii ka horreeyay ku galeen, sanadkii kasii horreeyay ku galeen. Intaasna waxa waaye dowladdu ayada imtixaanka ugu keenaysay. Marka shalay haddii keenaysa, beriga haddii tira meel hebel aan lagu gelaya ama dhib in lagala hor yimaadaa, qalad aan u arka aniga.
Waayahay.
Gudoomiyaha degmada Maxaas oo warbaahinta maanta la hadlay waxa uu sheegay in sababta degmada Maxaas ay u imaan waayeen kormeerayaasha ama imtixaanka qaranka loogu qaadi waayey inay tahay in dhanka amniga dartiis ay u imaan waayeen. Waxa uu sidoo kaleeto baaq u diray wasiirka waxbarashada federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha adiga iskama warqabin miya?
Horta wax walbaa waxay leeyihin meel wax laga bilaabo iyo meel u dhamaadaan. Gudoomiyuhu anigaa wakiil uga ah waxbarashada, ima soo wicin, ima shiigin, see wahyin ima dhihin, si hoose ima waraysan. Xildhibaanadii matalayna midna ma la hadlin oo ma waraysan. Gudoomiyuhu inuu wuxuu arkay markuu waxaan uu arkay inuu idaacadu iska wacdana nasiib daraan u arkaa. Waxay leedahay meeshu nidaamay leedahay, systemay leedahay. Systemkaas in yacni agaasin waxbarashaa jira in la warsado, yiraa see waxyiin la yidhaahday muhiimadoodu tahay. Marka intaba soonan aanan na weydiin, annaga na warsan oo idaacad u yeertay. Idaacaddii markuu u yeertayna waraysigu siiyey, wax weyn uma aragno. Waxaa soo haray baaqa wasiirku diraa. Wasiirku asigaa Maxaas yaqaan, asigaa waxbarashadeeda free ka dhiga, asigaa macalimiinta u keena, asigaa inta u taro. Haddii reer Maxaasiyada ma isku yimaadaan xataa uma tari karaan wasiirka. Waxaan leeyahay marka waa u dadaaliyey wasiirka, sida ugu dadaalaha ugu sii dadaalahayo. Ardadiisaa joogta, shacabkiisaa jooga, dadkiisaa jooga, waana ku mahadsan yahay wasiirku.
Waayahay, maadaama ay dowladdu amartay in ardayda ay Maxaas ka yimaadaan oo ay soo gaaraan magaalada Beledweyne, qarashaad iyo waxyaabo fara badanaa ku baxaa ardayda. Dowladdu ma ka warqabtaa oo ugu yaraan baabuurkii keeni lahaa iyo kii celi lahay xogtiisa ma haysaa dowladda oo qarash ma ka bixinaysaa?
Wallahi dawladdu qarashka waxaa qarash hadda jeebkeeda oo dawladdu qof hebel jeebkeeda waxaan ka siina hadda dawladdu hadday awooddo ayadaaba wax walba samayn lahaday, laakiin waxay la socotaa xaaladooda caafimaad, waxay la socotaa xaaladooda nololeeday la soconaysaa, imtixaankooday la soconaysaa, way kormeereysaa, waxa weye meeshii ku ogaanaysaa. Wax ka halaabaa ma lahan. Dawladdu si kastaba ayada xaaladda ayadaa wakiil uga ah ardadaas, ayadaa mas-uul u ah. In la socotana waa ka rajaynaynaa sanadka dambe haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa ardadu maalinba base waayen ardadu meesha hadda joogtay waxaan rajaynaynaa inay ka badan tahay. Waxaan isku taxadiraynaa inay timaado oo la keenaan rajaynaynaa. Sabab kasto yaraanta ardada loo cugsaday, haddiina iyo ardadu ay badnaa laheedeena waa loo geyn lahaay, si kastaba waa lagu geyn lahay, laakiin ardadii yaraatay in diyaarad loo diro iyo in baawur loo soo kiriyo, baawur ay soo raacaan, waxaa fududaatay in baawur soo raacaan. Sanadka dambena waxaan ka rajayn doonaa in meeshooda loogu qaado, maadaama arday badan oo forfoora soo baxaysa sanadkan ay intii laba jibaar ay ka badan yihiin inta hadda joogto.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.